Kadib ninkii wacday, markaasaa waxay dhahday, "Warniyaho, naagtaadii qof dadaboolana way la joogtay, laakiinse shakli ahaan nin iyo naag ilaah isku si uma dhalinin, laakiinse qof nin ayuu ila ekaa, mana rabiyay," tiri, "inaan reerkaagii aniga aan dumiyo, laakiinse qofkan wuxuu ahaa qof u eg qof nin ah, laakiinse dharka markaas uu watay waxay ahaayeen dhar naageed, wuu xijaabnaa, indha shareer. Hadda naag naag ka xijaabanaysa ma jirto oo indhaha ka xiranayso. Aniga waana ka shakiyey, meeshana waxaan ku arkay dhar rageed." Wiilka markii sida la dhahay shakiyaa ku dhashtay. Africa iyo waxaa la kala joogaa Yurub. Wiilkii kalaaci doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga, meel walba adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu gurayso aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Please, codsi waaye, like-ta iyo saara, waa idiin ka codsanaa midaasna, mar walbana waa idinka codsadaa. Waxaana jeclahay inaa codsigeyga ii tixgelisaan. Haddii aa mar muuqaalka aa fiirsateen, please like-taa ilaabin, ama hore ka saara ama markaa sii bixaysta hore u saara, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa qiso aniga iga yaabisay. Haddaba qoftaan sidee ugu fikirtay in markaas ay keento qof, iyada oo markaas ninkeeda dhehaysa, "Qofkan waa qof aan caawinayo, maalinkii magaaladiisa ayuu kasoo shaqaysanaa, habeenkii meel uu jiifta ma laho, waalidkaygii iyo dadkayga ayaa igaga soo dardaarmeen inaa habeenkii seexiyo." Qofkiina wuxuu kusoo baxaa la dhahay qof nin ah. Haddaba macquul ma idinla taha waay? Wiilkiina wuxuu joogaa wadankii markaasi oo ka yimid. Gabadhan iyo wiilkan waxay ku kala noolaayeen horta Africa iyo Oroba. Wiilkan waa wiil xaas leh, caruur leh, oo wadan ka mid a wadamada Yurub degan. Waa wiil Soomaali ah. Waxaa dhacday in dadkan wadanka ay soo galeen waqti hore, caruurna ay ugu dhashteen wadankii. Markii ugu dhashteen kadibna, qof walba sida aan yani wada ognahay oo Soomaali ah, markii uu Yurub joogo wuxuu jecel yahay in markaas wadankiisii ee Soomaaliya uu wax ka samaysto, si loo dhaho hebel gurigan asaga ayaa iskale, ama hebel yani shaygan shay un in uu ku magacnaado ayuu jecel yahay qof walbo. Maxaa yeelay, haddii xaqiiqatan aan ka hadno, haddii aan Soomaali nahay, haddii aan wadanka aan ka maqannahay dhowr sano amaba muddo badan aanan Soomaali wax lagu samaysan, berita haddii aad muteysatid, dadka ugu horeeya ee ku dhahayo, "Maxaa keensatay? Intaasaa maqneed, maxaa samaysatay?" dad kale ma noqonayan ee waa dadka adiga dadka kugu xigo ama dadka kugu dhow. Haddaba wiilkan gabadha uu qabo ee caruurta haysato waxay ahayd qof mar walba aad iyo aad u dadaal badan, asagana dadaalka dhinaciisa kama marneen oo waa ay shaqayn jireen. Caruurtoodiina waxay geysteen, qaarna iskuul ayay u dhiganayeen, qaarna waxay u dhiganayeen xadaanada ama kiitada ama xanaanada, qof walba sida uu yaqaano, ee la geeya caruurta 6da sano ka yar. Haddaba gabadhan waxay jeclaan jirtay in ay, maxay ahayto, wax cun ay ku samaystaan waddankeenii Soomaaliya, ha yaraado ama ha badnaado. Sida ay wax ku aruurin lahaydna mar walba waxay ahayd gabar ku dadaali jirtay inay wax un aruursadaan, ilaahayo ma rubac xitaa ay gataan wadanka Soomaaliya guri, yacni boos dhul ahaan ka wadaa. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in ninkeedii wixii uu soo shaqeeyo, ayada wixii ay soo shaqeyso, ilmihii intii yar lagu siinaayo, markii ay kiiradii iyo, maxay ahayto, ijaarkii iyo wixii yaroo waalid loo tuurtuurayo markii ay kasoo kala baxbaxaan, in ay gabadhii ay bilowdo inay lacag aruuriso, si markaas ay wax un uga gataan ama waalidkeeda ama waalidkiisa yacni ay kala dardaarmaan, ay dhahaan, "Lacagtan yara aruursane ee meeshii waxaana looga gado." Gabadhii waxay ahaatabo lacag yar oo kuus ayaa, maxay ahayd, u aruurtay. Markay aruurtay kadibna odigeedii waxaa dhacay in hooyadiisii ay xanuunsato. Waxaynu ka xanuunsatay Soomaaliya. Soomaaliya markii ay ku xanuunsatay kadib waxay dhahday, "Wiilkeygiioo, aniga xanuunkeygii waa aan bixin la'ahay, muddo fara badanna aniga adiga waa ismoogannahay oo ismaanan arkin. Marka waxaan jeclahay, wiilkeygiioo, inaa ii imaadid. Yacni ma ogaya," tiri, "inaa xanuunkan aan ku dhiman doono iyo in kaleento." Gabadhii waxay dhahday, walaalka miyahaa, yani odaygeeda waxay ka wado, "Maamada u tag, adduunkan wax walba waa la helaa, laakiinse Maamada aad ee soo fiiri, intaana noo qaad, wixii markaas ay noo goyso, nusboos Allah ka dhigo ama rubac Allah ka dhigo, wax un noogu soo gad dhul bannaan ah, kadibna jiingadii waxaasaa ka dhisanaynaa, kadibna kira ah iska gashanaynaa. Yacni adduunyadan tartiib tartiib, qof walba oo horumar gaarana hoos ayuu kasoo bilaaba. Marka waxay tiri, jaranjarada ugu horreysa aan ku taagsan doono hanoo noqotay. Wiilkii wuxuu ku dhahay, waayahay oo waa aan sameynaa. Yani way go-aansadeen arrintii. Markii ay go-aansadeen kadib, wiilkii sida ayuu bixitaankiisii ku diyaariyay. Waxaa jirtay marka wiilkan wiil ay saaxiibo ahaayeen oo joogay Kenya, wadanka Kenya oo joogay. Kenya markii uu joogayna, Kenya wuxuu u joogay ahayd gabar in uu ku guursado, gabadhaas oo muddo ay isla socdeen, kadibna Kenya uu ku guursado, maadaama ay gabadhay ahayd qof markaas deegaan ku ahayd wadanka Kenya. Meesha ayuu wiilkaas ku guursanaya, arooskiisana waa uu soo dhawaayay iyo ninkan safarkiisa wixii dhan adiga wax isku soo aad aadayay noqotay. Wiilkii waa uu soo baxay, xaaskiisii iyo caruurtiisana wadanka ayuu uga soo tagay. Markii uu soo baxay oo uu yimid Nairobi, ama maxay ahayd Kenya, wadanka waa Nairobi, marka raali ahaada insha Allah. Wiilkii markii uu yimid kadib Kenya, arooskii marka hore oo saaxiibkiis ahaa waxaa ka dhinnaa waqti bil ah ayaa ka dhinneed. Marka saaxiibkiis wuxuu ah qof markaas sharciga weyn haystay, laakiinse midkan ma ahayn qof sharci weyn haystay. Baasaboorkiisii iyo markaas sharcigiisii wuxuu uga tagayay wiilkan ay saaxiibaha ahaayeen ee Kenya joogay ee arooska u joogay. Wiilkii waa uu soo baxay, wuxuuna haystay ahayd muddo bil iyo 20 cisho. Wuxuu isku soo aadiyey xiliyada fasaxyada iskuulka iyo la galaayo uu isku soo aadiyey, maadaama uusan haysanin sharciga weyn oo waqti muddo badan ma qaadan karo. Wiilkii sidii ayuu Soomaaliya ku yimid, hooyadii soo arkay. Muddo markaas wuxuu la joogay eed 20 cisho ilaa iyo aday 25 cisho, bil ka yar oo adiga hooyadiisa la joogay. Way caafimaaday. Wiilkii waa uu soo laabtay oo wuxuu soo baxay, wuxuu soo aaday, maxay ahayd, oo Nairobi uu kusoo noqday ama Kenya kusoo noqday. Wuxuu ka qayb qaatay arooskii markaas saaxiibkiisa ahaa. Arooskii markii la gaaray, wiilkii meesha waxay isku barteen gabar markaas arooska timid. Waa fahanteen, yacni markaas xaflada loo dhigay meel kamid ah, yani oo xafladaha lagu dhigto Kenya, yani reer Kenya yaqaanaan. Meeshaasay xaflada ku dhigteen. Gabadha aroos qurux badanaa loo tumay. Kadibna gabar ayay wiilkii isku barteen arooska dhexdiisa. Markii laysku bartay wiilkan, marka muddadii uu yani bixi lahaa waxaa uga harsan 20 maalmood. 20kii maalmood ayuu ninkan naagti ku bartay, waa uu soo guursaday hoos, asagoonan aysan yani asagoo aysan ka warheynin xaaskiisii ee dibadda jirtay ee ilmihii u heysay, ma uusan u sheegin. Gabadhii sida ayuu ku guursaday. Gabadhii weyneed ballantii uu ka qaaday ee ahaydna gurigii in uu soo gadana, gurigii ma uusan soo gadin oo lacagtiisii jeebka ayuu ku wadwatay oo waa uu haystay. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in ay dhahday, "Gurigii maxaa xaal eh? Manoo heshay meel?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Maya, guri ma helinoo," dhahay, "lacagtii iyo guriga ma is anfacayaan. Marka waxaan rabaa," oo yiri, "wiil aa saaxiibo ahayn oo ganacsade ah oo alaab gado oo Kenya joogo ayaan rabaa inaan share la sameeyo oo lacagtii aan ku darsado, si markaas markii ay lacagtii yani dukaankii uu kala kaco oo maxay ahayto meeshii yani wixii ay kasoo baxaan aan faa'iidadii meel dhigno, maxay ahayto lafihii meel aan dhigno, faa'iidadiina aan kala qaybsano, yacni saas lacagteenii ay noogu shaqeyso." Gabadhi waxay dhahday, "Wax dhiba ma laho." Marka wuxuu yiri saaxiibkeena waa ogeyd intuu aroosayay, marka wuxuu dhahayay, "Dhowr maalin kaleenta ilasii joog. Marka waxaa rabaa ninkii, maxay adi been oo ninkan uu akrinoyaa, ninkii markaas aan shareka ahayn inaan la fiifiiriyo alaabihii iyo wixii uu soo gadgadayo." Naag maskiin oo iska ogtiin. Waayahay tiri, adiga maxaa war idinkugu daalinaa? Waqtiga wuu soo dhammaaday. Ninkan wuu soo baxay oo wuxuu yimid wadankii markaas oo xaaskiisii iyo caruurtiisii ay joogeen. Haddaba waxaa dhacday in ninkan qof adiga war kuu sheegayana ma weyn doontid. Gabadhii xaaskiisa ahayd ee dambo in ay soo wacday, ay dhahdo, "Ninkeygii miya?" Laakiinse xaaska weyn waa laga qarinaa. "Ninkeygii miya? Waxaa jirto gabar markaas aa qaraabanahay oo maxay ahayto oo dadkeeda iska dhiban yihiin oo Soomaaliya joogtay. Waxay dhaheen Kenya hanoo imaado, gabadheenaa noo xamaaleyso, way noo shaqeynaysaa. Marka gabadhii maxay ahayto intay ka shaqeynaysaa maalinkii, habeenkii meelay barida ma haysato. Waxaan rabnaa Inay habeenka adiga kula barido. Waana gabar iska afgaaban oo ahludiin ah, maxay ahayto, oo asturan oo inta ah saan ah. Waayahuu dhahay, dhib ma laho. Biilka gabadhan ay biilinaysa ninka asaa soo diraayo, guri ijaar oo soo dejiyo, guriga ijaarkii lacagta lagu biilaayo oo lagu guursaday oo wixii oo dhan loogu sameynayo waa lacagtii gabadha masaakiinteed ee caruurta haysay ee intaas ay aruurinaysay, ay lahayd keed amaba maxay ahayto wax ka samaysta hanti ah, ha idin yaraadaan misena ha idin badnaadaan, xitaa haddii aad berita wadankii ku noqotaan meel aad degtaanba ha idin noqotee. Ninkan laakiinse waxaa la dhaha khiyaano weelkeeda ma buuxo, horaa loo dhahay, ninku aaminayna weligaa ha qiyaamin. Haddaba waxaa dhacday ninkan in gabadhii markii ay saas ku tiri ay qofkii keentay. Hadda maxay ahayto, dadka waa lasii yaqaanaa. Waxaa dhacday gabadhii markaas asaga wiilkii ay saaxiibaha ahaayeen gabadhii uu guursaday, waa dareemaysiin amale, wiilkii markii gabadha is guurseen, wiilkii asagana wuu noqoyay oo wadankii uu noqday, yani xaaskiisa uu soo dacwoona si uu u wado. Markaasaa gabadhan iyo maxay ahayto wiilka, yani dad isku dhadhow maadaama ay ninkeeda ay saaxiibo ay yihiin. Markaasaa wuxuu dhahay alaabaa lasoo dhiibay, alaaba wuxuu kasoo dhiibay Yurub. Markaasaa wuxuu dhahay, qof iyo qofkaas yani iigu geey, waa xaaskeyga, qofna ha u sheegin, afkaagana yaan laga maqlin, waa isku keena ammaano. Waayahay tiri. Sida ay gabadhii alaabtii ay kusoo qaaday. Alaabtii markii ay soo qaaday, yani si toosay u imaanaya guriga, soo mahan? Qofka markii adiga aa ku tashanaysid iyo markii si kadisa ugu tegaysid laba mid ayay kala tahay. Qofka markaa u sheegtid asagoo diyaarsan aa u tegaysaa markaas oo yacni kuu diyaarsan, laakiinse markii ay kusoo booda ay tahay asagoo waxaa laga yaabaa asagoo isdhex yaalo gurigiisi aan diyaarsaneyn aa laga yaabaa. Gabadhii way timid, albaabkii soo gargaraacday. Albaabkii markii laga furay uma malaynaynin yacni in gabadha qof kale uu la joogo. Qofkii kale adiga waa orodiyey, dharkiisii iyo wixiisii oo gashtay. Hadda waa qofkii markaas guriga joogay. Gabadhan ayaana kashifi doonto arrintii oo dhan. Kadib gabadhii gudaha usoo gashay. Markaasaa waxay dhahda, haa, inaan baxaa rabay, hadalkii ka horkeed. Markaasay tiri, maya, dhib ma laho, alaabtaanaan rabaa inaan kuu kala saaro, alaab kalena waa wadaa, marka aniga waa fadhi badan ma sii lihi. Gabadhi gudaha usoo gashay, qofkii wuu isdadaboolo, laakiinse adiga waa dareemaysaa moo. Markaasaa ninkii qofkii way ka shakisay in uu nin yahayna way u shakisay gurigana, yani maadaama qoftan ay qof dumar tahay, ayna tiri aniga maxay ahayto keligey ayaa ahay guriga oo u jaareen qofkaas, yacni wiilkii qabay gabadhan waaye oo gabadha kale lala guursaday. Guri weyn ma ahayn, hal qol kaliya waa waxa loo ijaaray, waa wax yaroo iska yar, waa adiga oo qof iskaabule ah le loogu talagalay. Marka waxay aragtay dhar nimeed oo meeshii yaalo, qofkaana waa qof jalbaab iyo wax wato. Gabadhii wax hadal kuma darsanin, wixii way aragtay. Markii aragtay alaabteeda usoo bixisay, way soo baxday. Kadib ninkii wacday. Markaasaa waxay dhahday, warniyaho, naagtaadii qof dadaboolana way la joogtay, laakiinse shakli ahaan nin iyo naag ilaah isku si qof nin ayuu ila ekaa, mana rabiyay tiri inaan reerkaagii aniga aan dumiyo, laakiinse qofkan wuxuu ahaa qof u eg qof nin ah, laakiinse dharka markaas uu watay waxay ahaayeen dhar naageed, wuu xijaabnaa indha shareer. Hadda naag naag ka xijaabanaysa ma jirto oo indhaha ka xiranayso. Aniga waana ka shakiyey, meeshana waxaan ku arkay dhar rageed. Wiilka markii sida la dhahay shakiyaa ku dhashtay. Naagtiisii markaas isla marka hore ma soo weydiinin oo asagana wuxuu isku dayay in uu fasax soo qaatay isla markii. Naagtiisii ayadoo dhahaysa, maxaa kugu dhacay, maxaa kaasiya, maxaa kan eh? Markaasaa wuxuu dhahay, may, safar yaraa isoo galay, ninkii alaabta sheerta isku maxay ahayd aan isku darsanay, maxay ahayto meeshii waxbaa dhacaa la dhahay, deg deg waa lagu baahan yahay ee imaa waa lay dhahay. Waa kaasa. Gabadh waa iska maskiin, waa way aamintay ninkii. Sidii uu kusoo baxay, adiga 6 bilood ay kusoo qaadatay intii wax oo markaas uu ka jaajaafanayo isku soo hagaajisanayo. Wuu soo baxay, Kenya oo imaaday. Kenya markuu yimaad, gabadh laakis looma sheegin, si tartiib ah hoos hoosoo ninkan kusoo galay wadankii. Markii uu yimid kadib wuu soo baxay, toos gurigii u tagayna. Goormuuna soo galay? Habeen uu isku soo aadiyey. Hadduu gurigii soo gargaraacay, yaaba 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 ay tiri. Markaasaa gabadhii markaas oo asaga maalinkii dharka ugu soo dhiibaya, alaabta ugu soo dhiibayay, waxay tiri, aniga waaye ee iga furbal, muxuu ahaaye, hebel wuxuu kuu soo dhiibay alaab kale bas. Markaasaa waxay tiri, baabuuraana ii taagane, hoo alaabtan la iga qabso, waa noqon rabaa.
Marka tii gudaha ku jirtay runay u malaysay, albaabkii ay furtay. Albaabka markaas u furtay, ninkan uu soo galay, intoo kala tuuray. Bes saan haddii la dhaha nalkii shid, qoftaan nalkii wixii dadamise ahayd, guriga mugdi bisaan loo arkinba maho. Way shiday, ninaa meeshaan iska jiifaba guriga gurigiisoo kale. Ninka shalayay ka noqotay. Markaasaa wuxuu yiri, "Naa maxaa ka waday? Naa maxaa ii qayaantay oo saanaa ka waday? Ilaan qof fiican ma ahayn miya kan?" Waxaa ku dhahay dadkii oo dhan aa isku soo wada baxeen. Ninkii naagtii inuu garaacay, beer iyo xabad uu tumay oo kadibna ka tegiyey. Soomaalida meesha iskugu maan. Subaxi dambe waa u yimid, wuxuu dhahay, "Naagtaas waa iga furan tahay, macsalaama." Haddaba naagtii waddankii jirta ayadana arrintii way maqashay in lacagteedii iyo waxeedii oo dhan naagtan lagu qarash gareeyey, ay naagtiina ninkii khiyaantay, ee lacagtiina ka cuntay, intaasna uu ku biilayo, wax fara uu ku haayana aysan jirin, oo meel cad soo fariistay. Naagtiina sida ayuu kusoo furay. Maxaa yeelay adiga sidee ku khiyaantay xaaskaagii, caruurtaadi ku dhashaad? Xitaa haddii aa naag u baahan tahay inaa u sheegtay ahayd, aa la socodsiiso, xitaa haddii aa ka qaris, xitaa qof aa hubtid adiga guurso 20 maalin gudahooda qof aa ku baratay oo weliba Kenya oo joogto, sidee adiga guurkeeda muxuu ahaye ugu degdegaysaa, wax kaaga imaan karo aadan ogeyn? Waana sax, aniga horta waa yaqiinsana, maxaa yeelay xilligan dambe Soomaali maasha Allah dad fiican way ahayn, laakiinse dad xun ah hadda kusoo badanayo. Wiilkii waa uu baxay, wadanka ayuu u noqday, xaaskiisiina waxay usoo istaagtay ifur, gabadhiya dhehayso ifur, ma ku rabo maadaama ay khiyaanta. Asagana hadda wuxuu taagan yahay, walaalay miyaha, iska kee cafi, qaladkaas waa galay, ilmaheena dartooda qurbaa joognaa, aan isku korsano. Ayadana waa ay diidantao, waxay leedahay, waxaa tahay nin dhabarka iga toogtay, dhabarka iga toogatay tiri. Xitaa qof markaas u qalanta hantideeda inay ku baxda hadday ahaan laheeday tiri, qof aanan u qalmin aa hantideennii ku qarash gareysay, maantana saanaa ka taagan tahay. Waxay tiri, aniga kuma aaminaayay, waxaana rabaa inaa iska kee furto. Haddaba wiilkan waa uu ka shalayna guurka. Waxaana la dhahay Soomaali hore waxaa loo dhahay, been way sheegtaa laakiinse been kuma maamaado. Geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Qof aadan ogeyn oo asalkeeda iyo firkeeda iyo farceeda iyo inay dad yacni nin uu qabay, nin inuu soo furay, xaas inay ahayd, waxaasoo dhan aadan ogeyn, see isugu dhex tuurtay? Hadda daraad waxaa arkaya yacni Soomaaliya dhexdeeda le gabar oo la dhahay Jigjigaa lagu qabay, way soo baxday, waxay timid Hargeys, nin kaleentay ku guursatay. Hadda waa Soomaaliya dhexdeeda waa waxaas lagu sameynaya. Marka qof oo qurbaha ka yimid yaa marka udaahayo waay, biyo xitaa firq ma loo siisanayo. Marka insha Allah ilaahna soo wada hanuuniyaan leenahay. Rag iyo dumar lesma dhaama, beerta lagu wada jiraa waa sheekada. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like saara, asxaabtiina la share garee. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, haddaa nagu cusubtay soo dhawo, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum.